Bismi illahi الرحmn الraxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, slى allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wataabiciin. Allahuma zidna cilma wanfacna bima callamtana. Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkeeni Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu ka bilaabeynaa caawa bimashii'ati illahi tabaaraka wa tacaala xadiidka 673. Waa baabka baabun calaa kulli muslimin sadaqa. Qof kastoo muslim ah sadaqa ayaa laga rabaa ama sadaqa dushiisa ah. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama, nebigu wuxuu yihi: calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima dushiisa waxaa ahaatay sadaqatun, sadaqo, ama tii waajibka ahayd hadduu xoolo leeyahay ama mid sunno ah ayaa laga doonaya. Qaaluu waxay idhaahdeen: fain lam yajid, haddaanu waxba helin ka warran, xoolaba haddaanu lahayn? Qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fayacmalu biyadihi, gacantiisu ku shaqaysan, fayanfacu nafsahu, naftiisa ayuu marka hore anfici, wayatasadaq, waxna wuu sadaqadaysan wuxuu gacantiisa kula soo baxay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: fain lam yastadic, haddaanu karin, aw lam yafcal, ama aanu samayn taa ka waran? Qaaluu qaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fayuciinu, wuxuu u kaalmayn, dalxaajati, qofka danaysan, almalhuufa, ee habar wacanaya, qayshanaya, almustajiir, dhawaaqanaya, mustakiif weeye, ama waa mudar, qofka danaysan ee dhiban ama qofka danaysan ee qayshanaya ee dadka ka codsanaya inay caawiyaan. Qaaluu waxay idhahdeen: fain lam yafcal, haddaanu samaynin ka waran? Qaala wuxuu yihi: falyamur, ha amro, bilkhayri, khayrka dadka ha faro, aw qaala, ama wuxuu yidhi, bilmacruufi, wanaagga. Qaala wuxuu yihi raawigii saxaabiga weydiinaya: fain lam yafcal, haddaanu samayn ka waran? Qaala wuxuu yihi: falyumsik, ha ka joogsado, can ishari, sharka ha ka joogsado, fa inahu, joogsigaas uu sharka ka joogsaday, lahu sadaqatun, sadaqu isaga u yahay, sadaquu u noqonayaa. Inuu sharka iyo dembiga ka reebtoomo oo ka hadho ayaa sadaqa u ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: kullu sulaama, xubin kasta oo min annaasi, dadka ka mid ah, qofka ka mid ah, calayhi, dushiisa waxaa sadaqatun, sadaqo. Sadaqa ayaa la rabaa inuu ka bixiyo. Qofku waa 360 xubnood buu ka kooban yahay, sida xadiidkii kala sheegayey ee Muslim ku jiray. Marka xubin kasta oo xubnaha 360-kaa ka mid a waxaa la rabaa inuu sadaqa ka bixiyo, shukran lilahi tabaaraka wa tacaala, shukrinaq uu Ilaahay u shukrinaqayo darteed, ile Ilaahay baa ku risiqay oo xubinkaa qiimaha badan siiyey ee ku intifaacayo. Kula yawmin, maalin kasta ayaa sadaqadaa laga rabaa oo tadlucu, ay soo baxdo, fiihi, dhexdiisa, ashamsu, qoraxdu. Ayib, yacdilu, inuu u cadaalad sameeyo, bayna alithnayni, laba dhexdood inuu cadaalad sameeyo, bayna alithnayni, laba dhexdood, sadaqatu, waa sadaqo. Sidaa inaad u macnaysaa fiicano, ficilkaas aada ula dhaqanto sidii isagoo masterkii joogo, master xarfu masterkii joogo, xarfu masterka halkaa ka xadfan, masterka halkaa laga dhalaalinaya, mubtada uu ku noqdo, sadaqatuntaan aad kaga khabarto. Wayna soo aroorto, Qur-aankana way ku jirtaa xarfu masterka in la xadfo oo haddana sidii isagoo jooga loola dhaqmo. Waxaa ka mid ah qawluhu tacaala: wa min aayaatihi yuriikum lbarqa. Yuriikum taas dee xarfu masterkii ma joogo, ficilkuna waaba rafcsan yahay, haddana waxaa laga soo qaaday inuu xarfu masterkii joogo oo meeshan master ku callaqan yahayo, dee waa taa la mubtadaysanayo, ila jumlada mubtadaheeda halkaasi ku jira. Kana waa la mid. Marka yacdilu, u cadaalad samayn baad odhan, master baad halkaa ka macnay, u cadaalad samayn, bayna alithnayn, laba u cadaalad sameeyaa, sadaqatu, waa sadaqo. Wa yuciinu, caawin, alrajula, ninka uu caawiyo, calaa daabatihi, daabadiisa dusheeda uu ku caawiyo, oo fa yaxmilu, uu saaro ninkii, calayha, daabadda korkeeda, hadduu qof xanuunsanaya ama qof naafa ama qof yar ama qof waayeel, daabadda korkeeda uu saaro, aw yarfacu, ama uu kor u qaado, calayha, daabadda korkeeda, mataacahu, alaabtiisa, taasina sadaqatun, sadaqa weeye, sadaqay u tahay. Waalkalimatu dayibatu, kelmadda wanaagsanina, sadaqatun, sadaqad weeye. Wa kullu khudwatin, tallaabo kastoo, yakhduuhaa, uu u tallaabsado, ila salaati, salaada xaggeedana, sadaqatun, sadaqa weeye.
Wayumiidu, leexinta uu ka leexinayo, aladaa, dhibka waxa dadka dhibaya, can ariiqi, jidkana, sadaqatu, sadaqa wey. Waxaasoo dhani waa sadaqo, way ka gudayaan sadaqaadkii laga doonayay ee ay ahayd ee habboonayd ee laga dalbayay inuu maalin kasta bixiyo, waxaasuu iskaga gudi karaa. Xadiidkana waa kii odhanayay wayujziu min dalika rakcataani yarkacuhuma fi duxa. Waxaaba kaga filan sadaqaadkaasoo dhan laba ragcadood oo uu tukado barqada, waa salaatu duxadii. Marka qofka hadduu salaatu duxada tukado, dee wuxuu ka dhigan yahay qof maalin kasta sadaqadaas 360-kaa sadaqe ee jidhkiisa laga xubnihiisa laga doonayo bixinaya ayuu la mid yahay. Waxaan kale oo hadduu sameeyana waa ziyaadatu khayrin wey, dheeraad wey. Baabun kulu macruufin sadaqa. Can Jaabir bn Cabdillahi radia allahu canhuma can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: kulu macruufin, camal kastoo wanaagsani, khayr kastaa, sadaqatun waa sadaqo. Kanaaba ka wada caamsanba, wax kasta oo khayr oo aad samaysaa sadaqaa lagu qoraya. Can Abi Darin radia allahu canhu ana naasan, dad min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mida, qaaluu linabiy sal allahu alayh wasalam: ya rasuula Allah, nabigay ku yidhahdeen, rasuulka allow, dahaba, way la tageen, ahlu duhuuri, xoolaha badan kuwii u saaxiibka ahaa, kuwii u halka ahaa, dadka xoolaha badan lahaa, bilujuuri, ajaradii. Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, saan u tukanayn, wayasuumuuna, way u soomi, kamaa nasuum, saan u soomin, wayatasaddaquuna, waxay sadaqadaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda dheeraadkeeda, wixii xoolahooda dheeraad ka noqda, iyaga dheeraada way sadaqadaysanayaan. Qaala wuxuu yidhi: awalaysa, miyaanu ahayn, qad jacala allahu lakum, idinka miduu Alle idin yeelay, maa tasadaquuna, waxaad sadaqadaysataan? Sow Ilaahay idinkaba idinma yeelin waxaad sadaqadaysataan? Ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kasta waxaa ku sugan sadaqatan, wa kullu takbiiratin, takbiir kastaana, sadaqatun, waa sadaqo, wa kullu taxmiidatin, taxmiid kasta, alxamdu lilahi kastaana, sadaqatun, waa sadaqo, wa kullu tahliilatin, tahliil kasta, laa ilaha ila allahu kastaana, sadaqatun, waa sadaqo, wa amrun, amri dadka la amro, bilmacruufi, wanaagana, sadaqatun, waa sadaqo, wa nahyun, reebi dadka laga reebo, can munkarin, waxa xunna, sadaqatun, waa sadaqo, wa fii budci axadikum, midkiin xaaja gudashadiisa uu shahwadiisa gutana, sadaqatun, sadaqa ku sugan. Qaaluu, waxay idhahdeen: yaa rasuula Allah, ayaatii, ma gudanaya, axadunaa, midkayo, shahwatahu, shahwadiisa, xaajadiisa haweenka ma gudanaya, oo wayakuunu, ma usugnaanaya, lahu, isaga, fiiha, dhexdeeda, ajrun, ajar? Qaala wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum, ka warrama, low wadacahaa, shahwadiisa hadduu dhigi lahaa, fii xaraamin, meel xaraam ah hadduu yeeli lahaa, akaana, ma ahaan lahaa, calayhi, korkiisa, fiiha, dhexdeeda, wisrun, dembi? Fakadalika, sidaas oo kale, idaa wadacaha fi lxalaal, xalaashii loogu talagalay hadduu dhigo, kaana lahu ajrun, ajar ayuu ka helaya. Markaa sadaqadii iyo acmaashii ajarka la soo laga helayey waxaa xataa lasoo gaadhsiiyey xaaja gudashada qofku uu isagu dantiisa isaga u gaarkaa iyo baahidiisa isaga ku abuuran ee naftiisu ay u muhanaysa, jeclaysanayso, gudashada uu guto ayaa xataa ajar iyo xasanaad laga ratibay wey. Baabun fadlu sadaqati asaxiixi ashaxiixi. Wuxuu u baab yahay fadliga ay leedahay sadaqada uu la baxo qofka caafimaadka qaba ee xoolaha ku dadaalaya, xoolaha ku dhegan ee ku dadaalaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: jaa rajulu, nin ayaa u yimi, ila nabiy sala allahu alayh wasalam, faqaala: ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati acdamu ajra, sadaqada teedee ayaa u weyn xagga ajarka? Qaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: an tasadaqa, inaad sadaqadaysato ayaa u weyn, walxaal anta, adiga oo saxiixun, caafimaad qaba, oo shaxiixun, xoolaha ku dhegan, ku bakhaylaya, xoolaha jecel, takhshaa, ka cabsanaya, alfaqra, faqri ka cabsanaya, xoolahan hadaad bixiso inuu faqri ku haleelo ka cabsanaya, oo wataamulu, rajaynaya, alghinaa, haninimo iyo hodannimona damcaya oo rajaynaya. Haddaad xoolahan sii haysato, xoolahan haysashada aada haysato, haninimo iyo hodannimoa kaaga dhex muuqata, bixinta aada bixisana faqrinimo iyo faramadoobaan baa kaaga dhex muuqata. Xaaladaa markaad ku sugantahay aada bixiso ayaad yaa wajar badan. Walaa tumhil, hauka ha sugin, xataa idaa balagat alxulquum, ilaa naftu kalxanta soo gaadho, oo qulta, marka aad tidhaahdo, lifulanin kala kada, hebel intaasuu leeyahay, hebelle intaasuu leeyahay, walxaal walifulanin kada, walxaal qad kaana Iyadoy xoolihiiba u ahaadeen lifulaanin hebel, iyadoo xoolihiiba hebel ninkii dhaxlaha ahaa, ciddii dhaxalka lahayd ayay xoolihiiba ay la wareegtay, oo dee waxa weeye taadii ay noqotay inaad tidhaahdo wixiiba iminkaan qaybinaya, hebel dayn buu igu lahaa, hebel kale dayn buu igu lahaa, hebel kale dayn buu igu lahaa, hebel waa intaasaan u dardaarmay siiya, kaa kale intaasaan u dardaarmay siiya. Taas intay marxaladaas xaaladdaa intaadan gaadhin, hadda markaad fayowdahay caafimaadka qabtay, waxa weye leanna markaas qofku adduunyaba uu ka quustay, xoolaba ma rabo. Hay intan markaa adduunyada aadan ka quusanay, adduunyada ku laacayso ayaa la rabaa. Taa weeyata iimaanka iyo yaqiinta ka turjumaysa. Baabun hubuutu ajri sadaqati wain waqacat fi gayri ahliha. Wuxuu u baab yahay sugnaanta sadaqada ajarkeedu sugnaanayo xataa hadday dhacdo meesheedii ehelkeedii cid aan ahayn. Qof hadduu sadaqa la baxo oo ciddii ugu talagalay cid aan ahayn ay gacantiisa ku dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala niyadiisii iyo siduu u bixiyey ayaa Ilaahay uga abaalmarinaya. Xadiidkana caddaynaya, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allau alayh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yihi, qaala rajulun, nin ayaa yidhi, laa tasadaqanna, walle waan sadaqadaysan, bisadaqatin, sadaqad baan sadaqadaysan. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisiibuu la baxay. Fawadacahaa, wuxuu dhigay sadaqadii fii yadi saariqin, nin tuuga gacantii, nin tuuga buu gacanta ka saaray. Fa asbaxuu, dadkii way waabariistay, yataxadauuna, iyagoo ku sheekaysanaya, tusudiqa, waxaa lagu sadaqadaystay, calaa saariqin, nin tuuga ayaa xalay wax la siiyey. Faqaala ninkii wuxuu yihi, allahuma laka alxamdu, Ilaahayow mahad baa kuu sugnaatay. Laa tasadaqanna, la atasadaqanna, waan sadaqadaysan, bisadaqatin, sadaqad kalaan la bixi, taas hadday halkaa iga martay. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisiibuu qaaday. Fawadacahaa, wuxuu dhigay, fii yadi zaaniyatin, gabadh zaaniyada gacanteed. Fa asbaxuu, waxay gudagaleen, way waa bariisteen, yataxadauuna, iyagoo ku sheekaysanaya, tusudiqa alleyla, xalay waxaa lagu sadaqadaystay, calaa zaaniyatin. Faqaala wuxuu yihi ninkii, allahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin, allahuma laka alxamdu, Ilaahayow mahadi aday kuu sugnaatay, calaa tasaduqii baan kugu mahadinayaa sadaqadaysigaan ku sadaqaysta, calaa zaaniyatin. Laa tasadaqanna, la atasadaqanna, waan sadaqadaysan oo waan sadaqadaysan, bisadaqatin, sadaqada ayuu haddana markale yidhi. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisii buu la baxay. Fawadacahaa fii yadi haniyin, fii yaday haniyin, nin haniya ayuu gacanta labadiis gacmood geliyey. Markaa xaggaa fii yaday, labada horeba yaday weeyaan. Ayib, xaggaa hore zaaniyada, fii yaday zaaniyatin, xaggana waa fii yaday haniyi. Hani labadiisii gacmood, nin haniya oo hodana ayuu labada gacmood ka saaray. Fa asbaxuu, way waa berisay, yataxadauuna, iyagoo ku sheekaysanaya, tusudiqa, waxaa xalay lagu sadaqadaystay, calaa haniyin. Faqaala wuxuu yihi ninkii, allahuma laka alxamdu, Ilaahayow adaa mahad ku leh, calaa saariqin, tasaduqi, sadaqadaysigaan ku sadaqadaystay ayaan kugu mahadinaya, calaa saariqin wa calaa zaaniyatin wa calaa haniyin. Fa utiya, waa loo yimi, yani minaan baa loogu yimi riyo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, amaa sadaqatuka, sadaqadaadii, calaa saariqin, ninkii tuuga aad ku sadaqadaysatay, falacalahu wuxuu mudan yahay an yastacifa, inuu kaga dhowrsado, can sariqatihi, tuugadiisii. Waxaa laga yaabaa tuugnimaba inay ugeyn, baahiba inay ugeynaysay, waxaa laga yaabaa inuu tuugnimadii iskaga daayo. Wa ama zaaniyatu, gabadhii zaaniyadnahayna, falacalahaa, waxaa laga yaabaa, an tastacifa, inay ka dhowrsataba, can zinaha, zinadeedii inay ka dhowrsato, oo waxaa laga yaabaa zinada wax doon inay ahayd. Wa ama alghaniyu, ninka haniga ah, falacalahu waxaa laga yaabaa ama mudan yahay, yactabiru, inuu cibro qaato, hor khayrkaaba oo kaa wax bixinaye, maxaad idink horta wax bixin weyday, oo isaguna caawa sadaqadiis la guur, xoolihiis la guragalo. Fa yunfiqu, oo dabeedna uu ka bixiyo, mima acdaahu Allah, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey wax ka bixiyo. Xadiidka markaa waxaad ka qaadanaysaa cinwaankaa sheekh uu dee dhigayo, qofku sadaqaduu la baxo ajarkeedii waa leeyahay, xataa haddaanay gaadhin ciddii u ahalka ahayd ee mudnayd, haddaanay gaadhin oo cid aan u ahalba ahayn ay gacantiisa ku dhacdo, ajarkiisa isagu waa leeyahay. Baabun maa tatasadaqu bihi zawjatu walkhaadim. Zawjka iyo zawjada, xaaska iyo khaadimka kuu shaqeeyaa, waxay xoolahaaga ka bixiyaan maxaa ajar ka helayaan? Can Caaishata radia allahu canha qaalat, qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, idaa anfaqat ilmar'atu, haweeneydu markay ka bixiso, min dacaami beytiha, gurigeeda cuntadiisii, hayra mufsidatin, mid wax fasaadinaysa, wax kharibaysa heyrkeed xaal ay tahay, kaana laha, waxaa usugnaada, ajruhaa, ajarkeeda ayaa usugnaada.
Bimaa anfaqat, ay binafaqatiha, bixintay bixisay daraaddeed. Walizawjiha, zawjkeedana waxaa usugnaaday ajruhu, ajarkiisa, bimaa kasaba, ay bikasbihi, kasbidda uu soo kasbay darteed. Walilkhaazini, kaydhayahana, mithlu dalika, kaasoo kale ayuu leeyahay, ajarkaasoo kale ayuu leeyahay markuu bixiyo. Laa yanqusu, ka nuqsaamin maayo, bacduhum, barhkood, ajra bacdin, barhka kale ajarkiisa, shay-an, waxba. Hahay, odayga haddii wax la siiyey, islaantii waxa yara, mid walba ajar kaamila ayuu qaadanaya. Waxay culimadu leeyihiin waxaa weeye waxa islaantu fasaxa, islaantu ay bixin karto, ee shaqaalahaagu ay bixin karaan, ee khaadimkaagu bixin karaa, waa waxa idanka caamka ay u haystaan. Ma ogtahay, waxaa jira wax curfiga iyo caadada ay ku dureertay oo qof waliba iska og yahay ninka rabulbeytka ah ee xoolaha lihi inuu ogol yahay in la bixiyo. Qof soo reerka soo martiyey in la martigeliye iyo reer jaarka aho wax yar soo doontay in la siiyo iyo qofkii shaqaalaha ay maalan beerta joogay qof u yimi inuu waraabiyo ama in yaro qada iyo wax siiyo iyo waxaas waa wax iska dabiiciyahoo la isla yaqaano ninkan meesha lihi inuu ogol yahay. Marka idan musbaqa bay haystaa. Waxa noocaas oo kale wey waxa islaantiina ajar ka helayso, qaadimkiina ajar ka helayo, kii soo shaqeeyana ajar ka helayo. Laakiin bakhaarkii loo lagu dhiibayba haddaad maaragtay gaari ku rarto, sino taraaka dabada geliso, tiraahdo walilkhaazini mithlu dalik, mithlu dalik, yaa weylak. Waayahay, haku katoomin. Wacan Asmaa radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, ma li maalun, wax maala ma leh anigu, xoola ma haysto, ilaa maa adkhala calaya Zubayr. Zubayr wuxuu odaygeedii Zubayr wuxuu ii keena mooyaane. Afa atasadaq, ma sadaqadaystaa? Kaa ma sadaqadaysan karaa? Waxaa Zubayr ii keeno ee bil ahaanta ii siiyo sadaqad ma kala bixi karaa? Qaala, wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: tasadaqii, sadaqadayso, oo walaa tuucii, ha xidhanin, fa yuuca calayka, ha xidhanin oo kaas ha daboolanin, ha weelaysanin, fa yuuca calayka, adigana Ilaahay fadligiisa lagaa xidho. Marka inaad wax bixisaa in wax lagu siiyo Ilaahay fadligiisii, deeqdiisii kuu furanto ayay keenaysaa. Wixii kusoo galaba inaad weelaysato oo ku dhegto oo meel ku xidhataana, adna in lagaa xidhay keenaysa. Ayib. Baabun asadaqatu can dahri ghina. Can Xakiim bni Xisaamin radia allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alyad lculyaa, gacanta sare ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoose wax qaadanaysa. Wabda, ku bilow, biman tacuulu, ciddaad masruufto ku bilow. Wa khayru sadaqati, sadaqata u khayr ka badanina, can dahri ghinan, haninimo dusheeday ahaatay, deeqtoomid, kaaftoomid dusheed ayay ahaatay. Yani qofku markuu isagu kaaftoomo ee naftiisa kaafiyo ee awlaadiisa ee ciddii biilkoodu saaran yahay uu kaafiyo, wixii ka soo hadhay ayuu sadaqadayn karaa. Laakiin kuwaasoo baahan, waxa weye dee waajibkiibuu ka tegaya. Waajib iyo sunnana dee waajib baa horeeya. Waman yastacfif, ka isdhowra ee baahidiisa inuu dadka tuso iska dhowra, yucifahu Allah, Ilaahay baa isagana dhowra. Waman yastagni, ka ismaaransiiyana, yugnihi Allah, Ilaahay baa maaransiiya oo dadka ka maaransiiya. Intahaa xadiidu Muslimin, xadiidka Muslim wuxuu ku dhammaaday cinda qowlihi can dahri ghinan, oo intaa dambe waman yastacfif Bukhaari baa la gaara. Baabun man ajara nafsahu uma tasadaqa biujratihi, qofkii naftiisa kireeyey ee xamaalay kadibna wixii soo galay sadaqadaystay ayuu u baab yahay. Can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa amara bisadaqa, sadaqa markuu amro saxaabada, markuu yidhaha wax sadaqadaysta, indalaqa, kii baxa, axadunaa, midkayo, ila suuqi, suuqa, fa yuxaamilu, waa xamaalan jiray, fa yusiibu lmudda, dabeetana mud raashinaya wax ayuu soo heli jiray, markaasuu mudkaa sadaqadaysan jiray. Wa ina libacdihim, si uu u sadaqadaysto mudkaas ayuu markaasuu mudka keeni jiray. Wa ina libacdihim, barhkood waxaa u sugan, maalinta joogay buu ka hadlaya, wa ina libacdihim, raggii sidaa ahaa maanta qaar ka mida waxaa u sugan lamiatu alfin, 100,000. 100,000 markaa waxa weeye xoolaha badan baa dee lagu qof xoolo badan haysto, xoolo badan. Qaala, wuxuu yihi raawigii ka warinayey Abi Mascuud: maa naraahu, maanaan arkaynin markuu sidaa lahaa, ilaa nafsahu, naftiisa inuu ujeeda mooyaane. Naftiisuu sheegayay. Qofkii markii xilligii nebigana xamaal tegi jiray ee mudka intuu soo shaqaysto, soo xamaasho, mudkaas sadaqadaysan jiray, iminkana xoolihiisu 100,000 gaadhayaan, naftiisa inuu ujeedo ayuun baanu u malaynaynay. Taasay riwaayadu tilmaamayaan.
Baabuna sadaqatu cala alaqaarib, sadaqadaysiga lagu sadaqadaysto qaraabada iyo dadka kuu dhow. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala kaana Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ahaa akthara alansaari, reerka Ansaar la yidhaahdo ka u xoolaha badan, bilmadiinati, magaalada Madiina, maalan xagga maalka, maalkaasoo min naklin, timir xaggeeda, geed timireed xaggiis ka ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaa axaba amwaalihi, wa kaana wuxuu ahaa axaba amwaalihi, xoolihiisa ka loogu jecel yahay, ilayhi isaga agtiisa, Bayruxaau, beertaa Bayruuxa la yidhaahdo ayay ahayd. Wa kaanad waxay ahayd mustaqbilata almasjid, masaajidka mid qaabilsan kasoo horjeeda ayay ahayd masaajidka nebiga. Wa kaana rasul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yadkhuluhaa mid gala oo yashrabu caba min maa'iha, min maain biyo fiiha dhexda ku sugan oo ayibin macaan. Qaala Anasun, Anas wuxuu yihi, falamaa anzalat, markay soo degtay, unzilat, markii lasoo dejiyey hadihi alaaya, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, qaama Abu Talxa, Abu Talxa waa istaagay ilaa rasuli lahi sal allahu alayh wasalam, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul lan tanaalu lbira, khayrka iyo biriga gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixinaysaan, mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin wax ka mid a. Wa ina axaba amwaali, xoolahayga ka loogu jecel yahay, ilaya agtaydana Bayruxaau weeye. Wa inahaa Bayruxa laga bilaabo maanta sadaqatun, sadaqa wey, lilaahi alla usugnaatay, alla dartii aan u sadaqadeeyey. Arjuu waxaan ka rajaynayaa birahaa, birigeeda, wanaageeda, iyo wadukhrahaa, kaydkeedaba, cinda Allahi, alla agtiisaan ka rajaynaya. Fadachaa dhig, rasuulka Ilaahay, yaa rasuul Allah sal allahu alayh wasalam, xaytu araaka Allah, meeshii alla ku tuso, meeshii aad u garato adigu beertaas ku bixi. Qaala sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi, faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: bakin bakin, sax wey. Kelmaddaas af Soomaali ahaan waxaa ugu soo dhow sax, leanna waa kelmad looga la yidhaahdo qofku markuu arko ama maqlo wax uu ku farxo ka raali yahay. Marka qof markuu hadalku yidhahdo aad jeclaysato, dee sax sax waad odhanaysaa, soo maaha? Bakin marka macnadu waa saas. Bakin, dalika kaasi maalun raabix, waa maal faa'iiday wey, maal faa'iiday oo waxa weeye saaxibuhu raabixun wey macnaha. Saaxibuhu, maalkaa qofkii la baxay, maal uu ribxi helay, faaide waxa weeye, maal ribxi iyo faa'iide keenay wey. Dalika maalun raabix. Waqad samictu, waan maqlay, maa qulta, waxaa tihi waan maqlay, Abu Dalxow. Wa inii aniguna araa, waxaan arkaa, an tajcalaha, inaad yeesho beerta, fi laqrabiina, kuwa kuu dhow, kuwa kuusoo kuu dhowaanta badan, kuwa kugu soo dhow inaad ku sadaqadaysato ayaan arkaa. Faqaala Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu yihi: afcalu ya rasuula Allah. Faqasamaha Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu qaybiyey beertii, u qaybiyey, wuxuu ku qaybiyey fii aqaaribihi, qaraabadiisa dhexdeeda, wa bani camihi, ilmaadeeradii iyo qaraabadiisii ayuu u qaybiyey. Adigu intaasoo geed baad leedahay, adigu qaybtaasaad leedahay, adigu saas oo kale. Ayib, marka sadaqada la siiyo qofka qariibka ahi way ka ajar badan tahay sadaqada qofka baciidkaa la siiyo. Maxaa yeelay nebigu xadiid kale ku fasirayo, waxaa weeye sadaqatun wasila, waa sadaqa waana qaraabo xidhiidhin. Sidaa darteed baa nebigu alayhi salaatu wasalaam si ajarkeedu kuugu farabato oo aad ajar badan ugu hesho, sadaqana ha kuu noqoto, qaraabo xidhiidhinna ha kuu noqotee, waxa weeyaan xikmad kalena waa ku jirtaayo. Dee beertaa weyn ee la eeganayo ee qabiilkao dhani tirsanayo, haddaad qabiilkaba dhaafiso oo waxa weeye meel kala geyso, qabiilkii waxoogaa anafa iyo qaarkood inay waxoogaa yar gashaa laga yaabaa oo lagugu dhegdhego oo qaar shaydaanba kugu noqdaan, ya waa suuragala. Marka iyagaba u dhiib, dhooshaa ka qoslaan. Can Umi Salamata qaalat: qultu ya rasuula Allah, aliya ajrun? Markaa dee saxaabadii nebiga alayhi salaatu wasalaam aad bay u sharaf iyo karaamo badnaayeen. Saxaabada dhabtee nebiga alayhi salaatu wasalaam kamay suuro gelin inay sadaqadaa ka daba yimaadaan ama ay saxaabiga shaydaan ku noqdaan, saa ugama jeedno. Lakin dee munaafiqiin baa jiray, kuwa munaafiqiina ayaa xilligaa joogay, soo maaha? Iimaankooda aanu fiicnayn. Can Umi Salamata qaalat: qultu ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, aliya ajrun, ajar ma ii sugan yahay, an unfiqa fi an unfiqa, halkaa fi geli, an unfiqa fi an unfiqa, inaan biilo, calaa bani Abi Salama, ninkii Abu Salama ahaayee iga dhintay caruurtiisan aan u dhalay inaan masruufo, ajar maka helaya? Inamaa hum baniya, waana inamadaydii uune, wiilashaydii un weeyaane, wax kale ma aha. Faqaala nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: anfiqii calayhim, biil caruurtaada, biilka sii, falaki waxaa kuu sugnaaday ajru maa anfaqti, waxaad ku biishay ajarkiisa, calayhim dushooda.
Wax kastoo aad siisay ajarkiisa waa lagu qoraya. Ayib, marka hooyadu hadday caruurtoodii ay masruufto ama ay masruuf baan ahayn, xoolo kale ay siiso oo dhaqaalo kale ay siiso, sadaqa ay siisay bay la weeye, ajarkeediina way leedahay, wax cidla kaga dhacay maaha. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala: jaa'at Zaynabu, Zaynab ayaa u timi, imra'atu bni Mascuudin weeye, tastaadinu, iyada oo idan weydiisanaysa, caleyhi, cala nabi sal alla alayh wasalam. Faqiila: ya rasuula Allah, hadihi Zaynabu, tani waa Zaynab. Faqala nabigu alayh isalaatu wasalaam: ayu zayanib? Zaynabadaha, zaynabooyinka toodee weeye? Faqiila: imra'atu bni Mascuudin weeye. Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, i'danuu lahaa, u idna, ha soo gasho. Faudina laha, waa loo idnay. Faqaalat, waxay tihi: ya nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, inaka adigu amarta alyawma, maanta waxaad amartay, bisadaqati, sadaqaad amartay. Wa kaana cindii, agteedana waxaa ku sugnaa, xuliyun, dahabaan isku qurxiyo, li aniga i sugnaaday. Fa aradtu, waxaan doonay, an atasadaqa bihi, inaan sadaqadaysto. Fazacama Ibnu Mascuud, ninkaygii Ibnu Mascuud wuxuu sheegtay, annahu isaga iyo waladahu, ilmihiisu, axaqu man, dad kuwa u mudan inay yihiin, tasadaqtu bihi calayhim, aan ku sadaqadaysto, dad aan ku sadaqadaysto kuwa ugu mudan inay yihiin. Faqaala nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: sadaqa Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud run buu sheegay. Zawjuki, zawjkaaga, iyo wa waladuki, ilmahaaga ayaa axaqu man, dad kuwa ugu xaqle ah, tasadaqti, aad ku sadaqadaysato, bihi, xuliga, calayhim, dushooda. Saasaa ugu kaasa. Maxay labadiiba waana silo, waana sadaqo. Ha dhaafinin markaa dad qaraaba ah haddaad leedahay oo baahan sadaqadaada, iyaga la ogow, iyaga la ogow. Laba ajar baa ku jira. Baabun wusuulu hawaabi asadaqati ila almayit, gaadhitaanka sadaqada ajarkeedu uu gaadhayo qofkii dhintay yuu xadiidku ayuu nabigu baab iyo sheekhu baabaystay. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Sacda bna Cubaadata radia allahu canhu tuwafiyat, waa la oofsaday, ummuhu, hooyadii, wa huwa gaa'ibun canha, isagoo ka maqan, isagoo safar wax ku maqan oo aan joogin ba hooyadii dhimatay. Faqaala: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo markuu yimi, haddee eeg baarinimada, markuu yimi iskama ilaamino, danihiisa iskama wadanin. Islaantii hooyadaa waa dhimatay, adigoo maqan bay dhimatay, adoo maqan baa la aasay. Talow jaanis fiican baa ku dhaafay, jaaniskaa maxaad ku gaadhaa, ku haleesha? Rasuulkuu yimi calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahay, ina ummii, hooyaday, tuwafiyat, waa dhimatay, wa ana ghaa'ibun canha, anigoo ka maqan. Ayanfacuhaa, ma anfacayaa, shay-un, shay ma anfacayaa, in tasadaqtu, haddaan sadaqadeeyo, bihi, shaygaa, canhaa, iyada xaggeeda haddaan ka sadaqadeeyo? Qaala nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, sadaqada aad u bixiso hooyada way gaadhaysaa. Qaala wuxuu uhi: fa innii anigu ushhiduka, waxaan ku markhaati gelinayaa, rasuulka Ilaahay, anna xaa'idiya, beertayda, almikhraafka midhaha bixiyey, beertaydaa midhaha bixisay, sadaqatun, sadaqa inay tahay, calayha, hooyaday dusheeda. Sadaqad hooyaday aanu bixiyey wey. Waa beer geetimireed ah oo midhihii saartay, oo beer yaroo bilow aan ahayna midho ku yaalin wey. Almikhraaf almuthmir xagga hoose oo kugu sheegay. Ayib, xaalaadkaana sii fiiri. Alfasl araabic, axkaam lmas'ala. Baabun alxathu cala alcamali walisticfaafi can almas'ala. Wuxuu u baab yahay boorinta la isku booriyey shaqaysiga la shaqaysto iyo boorinta la isku booriyey iska ilaalinta iyo iska dhowridda baryada la iska dhowro. Saasaa sheekhu baabaysta. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ina naasan, dad, min alansaari, ansaar ka mid ah, ayaa sa'aluu rasuula lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka weydiiyey, xolay weydiiyeen. Fa acdaahum, waa siiyey. Uma sa'aluuhu, haddana waa weydiisteen. Fa acdaahum, waa siiyey. Xataa nafida, ilaa uu ka dhammaaday, maa cindahu, wixii agtiisa ahaa, wuxuu hayay ilaa ay ka dhammaadeen. Faqaala wuxuu uhi: maa yakuunu, ahaan maayo, cindii, agtayda, min khayrin, wax maala. Maada waa mawsuula wey. Maa yakunu ay ladii maa wixii kaana ahaada, yakuunu ahaada, cindii agtayda oo min khayrin maala, falan addakhirahu cankum, idinka kaydsan maayo. Laakiin waxaan idiin sheegaya: waman yastacfif, qofka isdhowra, su-aasha iska dhowra, yucifahu Allah, Ilaahay baa ka dhowra oo ka maaran, ka kaaftoomiya. Waman yastagni, ka ismaaransiiya oo su-aasha inuu ka maarmi karo iska soo qaadana, yugnihi Allah, Ilaahay baa ka maaransiiya oo ka deeqtoomiya. Waman yatasabar, ka isa sabir siiya, yatakalaf cala asabri, sabirka isku kalifana, yusabirhu Allah, Ilaahay baa sabir siiyo oo sabirka wuxuu ku sabri lahaa ee ku kaaftoomi lahaa baaba Alla siiya. Wamaa ucdiya, lama siiyo, axadun axad, qof lama siiyo, cadaa'an siin khayran ka khayr badan oo wa awsaca ka waasacsanba min asabri, sabirka. Can Xakiim bni Xisaamin radia allahu canhu qaala: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkan wax weydiistay, faacdaanii, waa isiiyey. Uma sa'altuhu, haddana waa weydiistay, faacdaanii, waa isiiyey. Uma sa'altuhu, haddana waa weydiistay, faacdaanii, waa isiiyey. Uma qaala, dabeedna wuxu uhi: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina hada almaala, maalka kan, xoolaha kan maaragta, khadiratun ka rawdatin khadiratin wey, sidaa qadar, ka rawdatin khadiratin, beer cagaaran oo kale wey, oo xulwatin, xulwatun, midho macaan, beer cagaaran oo midho macaan wey. Bimacnaa waa wax la jecel yahay oo naftu u muhanayso, ishuna aragtidiisa jeceshahay oo ku raaxaysanayso, carabkuna dhadhankiisa jecel yahay oo macaansanayo. Faman akhadahu, haddaba maxaa la rabaa? Inaan macaankiisa iyo dhaldhalaalkiisa ku jiidanin baa la doonaya. Faman akhadahu, qofkii ku qaata xoolaha, qofka ku qaata bisakhaawati nafsin, naf sabirsanaanteed, qanacsanaanteed. Sakhaawadu waxa weeye cadamu tadalluc, uhanqaltaag la-aan wey. Ay bisakhaawati nafsin, naf qanacsanaanteed, naftiisa oo qanacsan oo aan daba ordaynin qofka ku qaata, buurika lahu fiihi, waa loo barakeeya xoolaha. Waman akhadahu, ka ku qaata biishraafi nafsin, naf hanqaltaageed, isagoo naftiisu ay u hanqaaltaagayso oo daba ordayso oo baryootamayso oo ku dadaalayso, qofka lagu ku qaatana, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakeeyo. Wa kaana, wuxuu noqdaa kaa dambe, kaladii, sidii kii oo kale, yaakulu, cunayay oo walaa yashbacu, aan dhargeyn, sidii mid wax cunaya oo aan dhargeyn. Waxaanad ogaataa alyad alculya, qaacidada qaado, alyad alculya, gacanta sarraysa, labada gacmood ee wax kala qaadanaya, ta sarraysa ee wax bixinaysa ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoose. Marka weligaa ku dadaal gacantaadu inay ta sarraysa noqoto oo iska ilaali gacantaadu ta hoosaysa ee hoorsanaysa inay noqoto, iska ilaali. Oo de marka qof wax bixinayo, dee qofkii hoorsanayana isanuu leeyahay, kii wax siinaya de isanuu leeyahay. Marka taa sarraysa gacanteena Allah ka dhigo. Can Zubayr bn Alcawaami radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala, Zubayr wuxuu yihi: lian ya'khuda axadukum xablahu, midkiin inuu qaato xadhigiisa, laan ya'khuda hahay, midkiin inuu qaato xadhigiisa oo fayaatiya, uu la yimaado, bixusmati alxadabi, tun xaaba ah ama xidhmo xaaba ah, calaa dahrihi, dhabarkiisa dushiisana uu ku soo qaado, oo fa yabiicaha, uu iibiyo, oo fa yakufa Allahu, Alla ku ilaaliyo, bihaa, xidhmada xaabada, wajha, wejigiisa, ayaa khayrun uga khayr badan lahu isaga min an yas'ala, inuu su-aasho, annaasa, dadka, acdawhu ha siiyaan aw manacuuhu, ama ha u diidaan. Halkaasaa la gaadhsiiyey. Baleeg hadda waa darajada ugu hor hooseysa ee wax ka shaqeeya laga yaabaa inay tahay dad badan agtooda. Qofku inuu baadiyaha tago, hadday tahay tacabka iyo shaqada iyo hawsha dee ka sokaysa, iyo hadday tahay mustawa ahaan shaqo dadku ay inta badan ka xaragoodaan oo xaqiraan inay tahay, taasaa dhaantay inaad dad wax weydiisato. Taas ayaa ka fiican oo dhaanta inaad dad wax weydiisato, ama ha lagu siiyo ama ha lagu diiday. Weliba qofkaasi waa kee? Waa qofkii markaa dee waxa weeye aan waxba haysanin. Qofka isagu wax haysta oo isagoo ladan oo wax heli kara, masaariiftiisii haysta, takasuran iyo waxbadsi dad dartii dadka wax u weydiista, kaa xadiiskiisa waa soo socda, kaar baa ku dhacday kaas. Baabun annahyu can ilmas'alati takahura, waa kan reebid la iska reebay su-aasha iyo baryada takahuran, wax badsi dartii loo su-aasho. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man sa'ala annaas, qofka dadka weydiista, amwaalahum, xoolahooda, takahuran, wax badsi daraaddeed, xoola badsi daraaddeed, fa inamaa yas'alu, wuxuu warsanayaa, wuxuu dalbanayaa, jamran, dhuxul daba ee falyastaqila, ha yaraysto, aw liyastakthir, ama ha badsado. Waxa uu daldalanaya ee qaadanaya waa dhuxul dabaho. Culimadu waxay yidhaahdaan, balaaqada lagu darasa majaaska mursalka ah, waa biictibaari maa yakuun. Haddaba wuxuu qaatay dee ma aha dhuxul dabahe, waa lacag ama alaab ama raashin baa loo dhiibay.
Laakiin fi lmustaqbal aakharay waxay noqonaysaa dhuxul daba. Markaa biictibaari maa yakunu baa loo yaa jamra loogu sheegaya. Ayib, baabun man taxilu lahu. Baabun man taxilu lahu lmas'ala, yay su-aashu u bannaan tahay. Can Qabiisata bni Mukhaariqin Alhilaaliyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Qabiisa: taxamaltu, waxaan qaaday, xamaalatan, gashi. Gashi ayaan dhabarka u riday, gashi la isku haysto, la isku dili rabo ayaan yidhi anaa bixinaya, iska kala taga dadkii. Fa ataytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan u imi, as'aluhu, xaal aan weydiinayo, wax u weydiisanayo, fiiha dhexdeeda aan xoolo u weydiinayo. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: aqim, joog, xataa taatiyana asadaqatu, ilaa sadaqadii noo timaado, oo fana'mura, aanu ku amarno, laka adiga, bihaa ay minha, wax sadaqadii ka mid a. Qaala wuxuu yihi, uma qaala dabeed wuxu yhi: yaa Qabiisatu, Qabiisow, ina almas'alata, su-aashu, baryadu, laa taxilu, uma banaana, ilaa liaxadi halaathatin, saddex midkood mooyaane. Saddex midkood ayuun bay baryadu u bannaan tahay. Rajulu, nin, taxamala, xambaaray, xamaalatan, gashi xambaaray, faxallat lahu lmas'alatu, su-aasha iyo wax weydiisiga ayaa u xalaala, xataa yusiibahaa, ilaa uu ka helayo gashigaa uu xambaaray, ilaa uu ka helayo. Uma dabeetana yumsiku, uu ka joogsan, iska sii wadi maayo. War jaanis baad haysataaye, intii lagugu lahaa iyo in laba lagu darayba uruurso, maya. Markuu helo intii lagu lahaa uu ka joogsanaya. Wa rajulun, iyo nin, asaabathu, ay asiibtay oo ku dhacday, jaa'ixatun, aafo, aafaa ku dhacday, aafadaasoo ijtaaxad, dabar jartay, maalahu, maalkiisii dabar jartay, oo xoolihiisiibay nag ka dhigtay, ama dab baa galay, ama daad baa qaaday, ama haddii cudur baa ku dhacay, ila akhiri nag. Faxallat lahu, waxaa u xalaala, lahu isaga, almas'alatu, su-aasha iyo baryada ayaa u xalaala, xataa yusiiba, ilaa uu ka asiibo, qiyaaman, toosnaan, min cayshi, nolol xaggeeda, waxay noloshiisa ku toosto ama isku filaan ama saasoo kale wey. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, sidaadan, toosna, labada kalamood waa isku macno. Sidaadan, toosnaan, min cayshin, nolol xaggeeda, yani waxay noloshiisa ku toosto oo ku hagaagto ilaahay uu ka helayo. Wa rajulun, iyo nin, asaabatu, ay asiibtay, faaqatun, faqri, faqri baa asiibay, xoolihiisii ayaa ka dhammaaday oo ka faramadoobaaday. Kii hore wuxuu kaga duwan yahay, kii hore jaa'ixa iyo musiibo hal mara bay ahayd, ninkana isagoo faqiira un baa la arkay. Miyuu faqiirnimada ku dhashay? Ma waxa weeye xoolihiisay marba in loo waayey bay ka dhammaadeen, ila akhiri. Faaqatun, faqri u asiibay, xataa yaquuma, ilaa ay ka istaagaan, halaaatun, saddex, saddexdaasoo min dilxija, kuwa caqliga u saaxiibkaa ka mid ah, saddexdaasoo min qowmihi, tolkii ka mid ah, qaa'iliina, iyagoo leh: laqad asaabat, waxaa ku dhacday, fulanan, hebel waxaa ku dhacday, faaqatun, gaajo iyo baahi baa ku dhacday, yaa asiibtay. Faxallat, waxaa u xalaala, lahu isaga, almas'alatu, su-aasha ayaa isagana u xalaala, xataa yusiiba, ilaa uu ka helayo, qiwaaman, toosnaan, min cayshin, nolol xaggeeda. Aw qaala, ama wuxuu yihi, sidaadan, toosnaan, min cayshin. Famaa siwaa fiimaa siwaahunna, wixii ka soo hadhay saddexdaa, wixii ka soo hadhay oo min almas'alati, barya ah, dad wax la su-aasho ah, yaa Qabiisatu, Qabiisow, suxtan, maxaa lagu nasbinaya? Maxaa lagu nasbinayaa? Yakunu baad qadaraysaa si aad maaragtay ile famaa siwaahuna mubtada kuusoo taagnaaye, jumlada kaga khabar. Marka yakunu, wuxuu ahaanayaa, suxtan, xaaraan buu noqonaya, booli buu noqonaya. Yaakuluhaa, xaal uu cunayo, saaxibuhaa, saaxiibkeed xaal uu cunayo, suxtan, xaal ay tahay xaaraan, booli xaal ay tahay, waa booli, xaaraan bay ku noqonaysaa. Markaa su-aasha iyo weydiisiga dadka wax la weydiistaa, alaslu fiiha, waxaa u asala inay xaaraan tahay oo mamnuuc tahay dadka in xoole la weydiistoo la baryaa. Waxaa laga soo reebayaa qof dadkaa la sheegay baa laga soo reebayaa. Qofkii marka xaaladahaas ku sugan ee is og, maalintaa wuxuu cuni lahaa aan haysan. Dadka qaar baa la sheegayaa magaalada saas ugu wareega, masaajidda ka istaaga, oo akoonada lacag ugu jiraan, oo guryo dhiso, oo waxa weeyaan xogaagu maanta kusi soo ururiyaba sibidh iyo alaab gelinayo, guri buu wadaayo meel dhex marinaya.
Masaajidka markuu ka istaagana wuxuu saddex caalam maal waxba macnun buu ka bilaabay. Yaa weylahu kaas. Allahu akbar, Ilaahay ow naasto. Baabun laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Laa yas'aluuna ma weydiisanaya, aayadda Qur-aanka aba ciwaan ka dhigayba, ilxaafan xaalayihiin kuwii ku celcelinaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, miskiinku ma aha, miskiinka miskiinnimadiisu dhammayska tiran tahay ma aha, alladii midka yaduufu ku wareega cala naasi dadka ku wareega, oo taruduhu ay celinayso alluqmatu hurmada, walluqmataani iyo labada hurmo. Wax yar baa kaa kaxaynaya, dadku saa ugu wareegaya maanta o dhan, marba qof buu ku aqabanaya, marba qof buu ku aqabanaya, dadka o dhan buu tirinaya, qof walbana luqmaa ka dhaqaajinaysa. Watamratu xabada timirta, watamrataani iyo labada xaba ee timirta. Walaakin ilmiskiin, hase ahaate miskiinka xaqa ee runta ah ee miskiinnimadiisu ay dhabta tahay waxa weeye alladii midka laa yajidu aan helaynin ghinan deeqtoon iyo maarmid yuqniihi deeqa oo maarasiiya, waxuu ku deeqtoomo oo dadka kaga maarmo ma helayo. Walaa yuftanu laguna baraarugi maayo bihi isaga, dadkuna kuma baraarugsana oo miskiinnimadiisa iyo baahidiisa iyo gaajadiisa dadku waa iska shaadhcad yahay, waa iska aamusan yahay, waa iska xaragoonaya. Oo fa yutasadaqu lagu sadaqadaysto markaa caleyhi korkiisa. Walaa yaquumu istaagi maayo oo fa yas'alu uu weydiisto annaasa dadka. Marka tilmaamahan oo dhan, kow, horta wax ku filan ma haysto. Laba, nin bidhaantiisa iyo muuqaalkiisa laga garanayo inuu gaajaysan yahay oo lagu baraarugaya ma aha. Nin isagii intuu istaago dadkii wax u sheeganaya wax weydiisanayana ma aha. Miskiinka la raba in loo dadaalo waa kaas. Miskiinka la raba in loo dadaalo waa kaas. Dad noocaasa baa jira masaajidka iyo jamaacadeena ka mid ah oo waxa weeyaan weligood hadli maayaan, baahi sheegan maayaan, jamaacadaa safka hore iskaga jiraan. Mararka qaar baa dadka si gooniya ugu sii warhaya ay xaaladooda kusoo qayliyaan oo markaasaynu nidhahna war bal yaa wax ku turtuura, dadku xataa aada uma yaqaanin. Marka dadka noocaas oo kalea in laga warhayo oo xaalkooda lala socdo oo ya la ogaado, qofka si gooniya u gaara u ogina uu warkooda soo gaadhsiiyo dadka muxsiniinta ahlu khayrka, warkooda soo gaadhsiiyo, oo maadaama isaga xishoodkiisa iyo dayaanadiisii ay u diideen inuu hadloodo, in walaalkii u hadlo, ya walaalkii inuu uhadlo baahidiisa dadka u sheego ayaa habboon. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.